Waad orodayoo Ciisaad guursatay, Ciise oo dadka cunaya, any time ku qaniini kara. Ina adeer, annagoo ka fikirayna waraabe inuu nagu tarmin nagana tarmin, waxaa weeye alaabtaan kuu qaadaynaa, Jabuuti baan ku geynaynaa, annagaa noo iman.
Wax ma kuu sheegaa?
Waraabaha.
May maqlaysaa?
Haa.
May maqashaa?
Si fiican.
Qof ka mudan Ciise oo Soomaaliya oo wax ku darsan lahaa inuu jiro maba aaminsanba, ma fahantay?
Annagana carruurna laga cuno ma hayno.
Aniga ninkuba hadduusa Ciise ahayn ninba uma aqaan, waa number one, ma fahantay? Daaroodka ka sheekeynaysa hadday faa'iido leeyihiin, ilmaan u dhalay, waan guursaday, maxaan ka hayaa? Xaggaas baan ka taaganaya.
Daarood waa Daarood, waa ilma adeerta, ayagaa kula dhashay.
Walle.
Waxaan aawadatid waxaan u geynaysidna annagaa iskale.
Maanta walaalahay, maanta waa waa Markii ugu horeysay aan dooqday dadka ugu wanaagsanaa.
Yaa la nagaadin.
Thank you.
Ciise yo nagaadin.
Ciise iyo nagaadin kula.
Allahu akbar! Wash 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 wash, gamekii ugu horreeyay Ciise waa ku taallaa.
Markaa meelaha lagugu talagelay aad dalaq soo dhahdo, qabiilkan uu ku noqdo order of the day oo topic kale aada haynin, talent kale aada haynin, inaad dad saarnaato mawgi aad wax kale haynin, wax kalood cilmi kaloo ka sheekaysa aada aqoonin, cilmi aakhire, cilmi adduun aada haynin, noocaanay u taallaa. Noocaan oo aabbaheed wastay ayay u taallaa. Mujeeda hadda noocaa ujeeda, noocaasa wuxuu qortay inuu nin cid dhanoo caamiyo culimo leh inuu isku magac daro. Ninkaan horta ani markaan karbaashaayo waa igu baxdaaba ani. Sababta ma taqaanin? Sababtu waxay tahay ninkaan ani horta ima soo caayin, cid kale ma caayin, laakiinse ummadda Soomaaliyeed ee weliba Islaamka ah cid la faquuqo adduunka aniga ugu necbahay. Reer aniga reerkayga, aniga reerkayga aniga ka dhashay hadday maanta wax caayaan, kallaa inaan taageero lagama yaabo, lagamana yaabo in macnaha intaan soo istaaga aan dhaho reerka saa la dhahay, kan la dhahay, ani lagama yaabo. Reerka anigaan ka dhashay hadday wax dulminayaan waa inaan dhahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman, soomayn? Walaalka hadduu dulman yahayna taageer, haddii laga gardaran yahayna taageer. Laakiin haddii laga gardaran yahay laguma dhihin taageero, isaga taageer laguma dhihin. Qaladkiis waa inaad u sheegtaa, caddada waad qaldan tahay, saa ku socod waa qaldan tahay. Hadday ka teg weysana waa inaa yani waxaa weye qofkaasi aad dafirtaa. Kan hadda marka ogaadeen waa inaad dafirtaan. Caaqan suu u jooga hadda hablihii intuu meelo soo saarto la yani waxaa weye maanta ka dhigayle Dir, yani waxaa weeye Dir baa waxaad leedahay, muxuu ahaa ii sheeg, Ciisa waxaad leedahay, wuxuu waye waan ka guursanaya. Yay yihiin ayaga? Soo Soomaali maha? Soo Islaam maha? Oo soo dad maaha maanta laga guursado? Iska dhaafa xitaa kuwooda ugu wanaagsan caamihii culamada soo maha? Xaguu ku arkay dad uu leeyahay waraabo wey waraabe? Xaguu ku arkay waraabuu sheegay? War ninkan intii la qaada car wash, maarata car wash, car wash yaa yaqaan? Meesha gabaarida lagu dhaqo oo intii la geeyo asaga dhan boolbool loo kala furo, hala dhaqa ninkan, kor iyo hoosaa laga rusheeyo. Sababta mataqaanaa? Sababta ninkan, war ninkan caqligiisa aad u liitaa. Caqli xumada ninkaan heeso cid ay hees ma arkin weli. Hadda qacla ka yarta, bal fiiri asa afkiis ku doontay. Waxay tiri gabadha cid maanta haddii laga guursanaayo, cidda hadda aad caayayso cidaa ahayd maba ka guursan lahayn ba ani. Cidda caayayso cidaa ahayd maba ka guursan lahayn ani, waayo waa cid sharaf iyo karaamo leh, cizi leh, caamiyo culamo leh, maanta qof walba ku dhex jiro. Waa adi sidaa reerkaaga adi inaad xuntahay aad ugu dhex jirtid oo kale ay ayagana qof xun uleeyihiin, qof wanaagsanna ay uleeyihiinoo midka sheekha maanta aad leedahay adi reerkaaga wanaagsan yahay, ayagana way qabaan kuwa saas oo kale u wanaagsan. Ilaahay baaba ka dhigaybo inay caamana lahaadaan, culamada lahaadaan. Laakiin Xuseen oo kale inuu intuu meel soo fadhiisto qabiil caayo, isagoona taariikh iyo mid adduun mid aakhira waxba maanta aanay haynin, qabiil xitaa haddii loo qabiilkiisa dee hal history ka sheeg la'aan aqoonin, horta waa ayaan daro, waa hee ayaan daro. Waxaan dhihi lahaa hal qodob aan dhihi lahaa, hal qodob bas hal igu qaato. Halkaas qodob aan dhaha waa maxay? Halka qodob aan dhahay waxay tahay, ogaadeen oo ninkaan intaa qaadiin oo aa maskaxdiisa soo baartiin, scan, yani brain scan kusoo samey ninkaan. Ninkan mental illness wuxuu qabaa cuqdad ah in asagoo yar waxaa u malaysaa qabiiladu caay oo dhan inay soo gumaadi jireen, qabiiladoo dhan inay soo gumaadi jireen. Reerkiisa wuu ku dhex marmi lahaa, wuu ku dhex laami lahaaye, xoogo waa yara Yani qajil baa ku dhex yar jiro, laakiin wuu caaya ayaga, waxba u rabin. Ninka hooyadii yidhi hooyaday waa Oromo, ninkii yidhi, bilaahi calaykum, xaguu jooga ninkaas? Hooyaday yani hooyaday walba saas day tahay. Yani hooyadii hadda wuxuu dhaanta afkii waxay soo qaban karaan qaarkood ma sii ahee. Ninka hooyadii waxaa arti ku tilmaamay oo Sheekh Mustafa yani saa arti u caayay oo weli waxaasoo dhan ummadda la soo hor fadhiistay, weli haddana aad wadataan, aad ogaadeen oo leedihiin waa wiilkeennii, hanoo caytamo, hanoo caraatamo, isagaa meesha noo fadhiyo, wuu nagu matala aad leedihiin. Dad maanta aad dirsataan maa weyseen? War dad intaad dirsataan waxna wanaajiyo waxna qarbuudo, laakiini dumarka, hablaha iyo aanan la caytamin iyo carruurta yararka aan la caytamin ma weydeen? Ninkan iska qabta, weliba intaad qabataan xarunta rehabilitation maarka geeya oo waxaad dhahdaan bal inta ku yar jir xoogo kisbal kistoo bal in muddo ah ku jir inta lagaa hilmaamayo. Horta maalin dhaweyd waxaa laga xiray ninkan TikTokiisii. TikTok weliba suu sheegay lacag ay ku jirtay aad u badan. Haddana waxaa waana kala diraya oo ah fariin ah ninkaani inta lamidka ah oo isaga maanta xoogoo, laakiin ee isaga inay xishood haddii ay ku yara dhaamaan aad u malayso oo Daahir iyo Gariiqaan iyo raggaas ay ku jiraan, waxaan dhihi lahaa gebi ahaanbo war ha daawanina. Xitaa horta inaysan report waan ogahay, ha daawanina, iska dhaafa. Maxaa u daawataan horta? Maxaad ka dhex qabataan? Muuqaaladoodaad soo qadqaadaysa 90-ka, waad wadwadaan, meelaha wareejinaysaan. Kuwa waxay yidhahdeen hadda maalin weyd markaa war noocaas kale aan idhi, midbaa wuxuu yidhi adigaaba soo gudbinaya alaleeyahay, adigaaba yani waxaa weye suuq u samaynayso. Aniga waxaan usoo gudbinaya suuq uma samaynaya, waan ku nafisaya macnaha. Maqli jirta hebel waraawo qabo? Maqli jirta waraawo, waraawo qabo hebel maqli jirtay? Ani waxaa qabaa xanuun ah Xuseen haddaan ka hadli waay maalintaas maba iyo ahaba ani. Astaqfirullah, waxaas waa dembi ma dhihi karee, laakiinse Xuseen horta waa nin mudan maanta in wax loo sheego, dadkana isaga ku xirana in looga digo. Waa nin mudan horta, waayo waa nin markaan ani fiiriyo aan isdhaho warkan aakhiradiisi muxuu hormarsaday, warkan dunidiisii xaguu geystay, maxay tahay qofkan bilaa camalka ah, bilaa cilmiga ah, duniya aakhira midna ammaanta lahayn? War waxaan soo wax Ilaahay ka baqa maaha, soo wax macnaha ummatu Maxamed ka xishooda maaha. Waxaan xaguu u socdaa? Ruuxaan xaguu doona hadhow inuu ku dhaco? Mideeda kalo, hadda ninkan waxaa maqli jiray qof reeruusan yani waxaa weynin u waaleen reeramaha maqli jiray. Ninkan horta reeruhu hadda u waashay, horta kolley waa ku faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin nin baa annaga noo waashay. Kolley haddii adiga aad haystaan, hadduu reero kale hadduu hebel hebel u waalan yahay, annagana kanaa noo waalan. Ha idin waalamaba xumee, laakiin dumarku la gogoosanaya biska reeba dumarka. War waxaad dhahdaan qayimkii reerka u lahaa waa dishay, dumarka aad la gogoosanaysa dhaaf, ka leexo reeraha. Midda kale aad iska caayayso bilaa camalka ah. War ninkaana waxaa arkay mataqaanaa live uu soo furtay maalin dhexdaaseed. Markaan yaabo markaas ani oo ninkaan inuu xanuunsay aan ogaaday, live uu soo furtay. Live saan u dhahay ninkaan bal wuxuu ku bilaabay yani xogo introduction mugta. Qof markuu wax soo furayo, aniga markaan muuqaalka furayo, yani waxaan kusoo galaa marka qaar waali anoo iska qaylinayo. Yani marka qaar waxaan kusoo galaa si degan muuqaalka aan ku bilaaba, marka qaar salaan aan kusoo galaa, marba nooc aan kusoo galaa, soo ma? Ninkan waxaan isleeyahay bal introductionkiisa qofkan bal qiimee, yani horta bal daraasad ku samee ninkan, bal cilmi caafimaadkiisa, maadaama doctor aan yar aan ahay. Waxaana bal ninkan xoo yani waxaa weye bal mental illness iyo macnaha muxuu ahaa psychopathnimo inay ku jirto bal ka fiiri aan isleeyahay. Psychopath mataqana horta waxa ka wado? Yani dad waxaa jiro cudur loo psychopath wax la qabaana jira oo maanta oo dhan iska yani iska dheh dheh wax inay u dhahaan jecel baa jiro, oo maanta oo dhan waxay dadka arkaanna iska jijecel. Macnaha dabadhaq bay Soomaaliya u taqaanaa, laakiin dabadhaqa saxda ma aha. Yani waa cudur ku dhaco dadka qaar ku dhaco wey. Anyway, halkaan kaga soo laabtee, wax fasiraad ma sii wadi karee, muuqaalka soo gabagabeyn rabaaye. Ninkan horta inuu xanuunsiy waxaan ku ogaaday muuqaal buu soo galay, live buurtay, dhac buu soo fadhiistay. Waxaan isleeyahay marka bal daraasaad ku samey, bal ninkan qiimee. Qof markuu soo galay ileen moogtahay facta horan waad qiimeyn kartaa, yani conclusionka iyo yani body languagekiisa iyo muuqaalka intuu wado. Waxyaala waxaa jiro muuqaalka dhexdiisa intuu wado waxaa lahaa body baa lahaa bodyga muuqaalka intuu wado, bal fiiri is dhahay. Waan qiimeeyey ninkaan, bal waxaas dhahay bal fiiri. Wuxuu ku soo galay, ha maanta waxaa idiin wadaa hebel oo maanta kan yeelay qabiil hebel baa maanta noo saaran. Waa nahay. Waxaas dhahay, what the fuck the man is doing? Yani ninkan xitaa ma ku jirta miya dadkiisa inuu salaamo? War iyaga daawanaya xitaa uma xisaabsan isaga, tira ma ku jiraanba iyaga, isaga tira ma ku jiraan dadka daawanaya. Hadday daawadaan, haddaysan daawanin, isaga laa mushkila. Wixiisa dhanbo Waa ha yaacdo, dadku cay, wuxuu rabo aflagaadeyni, wuxuu rabo dhihi, wuxuu rabo sameyni, berina uu kuusoo fadhiisan, wuxuu ku leeyahay: "Haye, maantana adaan kaa hadlaynaa." Maxaa samayn marka? Waa taageeri Soomaali kolley, yani wax mayki la qaad qaataan raadin. Marka hadhow muuqaaladiisaad faafinaysa, waxaa leedahay Xuseen oo saan dhahay maanta. Ruuxan dembiga miiranna yaana ku dambaabin, dembigiisa yaana qayb ka qaadan, waa ka qaadan inta badane. Waxaan dhihi lahaa ruuxan Ogaadeen qof ah hadduu ugu jiro idaawanayo, waxaad u sheegtaa keliya intaad wacdaan ninkaan dadka isaga garana aad la xiriirtaan oo la xiriirtaan, waxaad dhahdaa: "War magaca OG meesha ku qoran waa magaca Ogaadeene, bal ka qaad magaca meesha ku qoran. War nin ka qaad daa." Xitaa Ogaadeen kibru meesha ku qortay, sida addaa umalaysid inuu aabihiya camal. Ogaadeen wuxuu ka dhigtay inuu aabihiya, haddana wuu kusii tagrifalaya oo dadkii uu kusii aflagaadeynaya haddana. War ninkaan la hadla, si gooni ula xiriira Ogaadeyno, adiga iga taqaaniine. War kolley ninkii idin waashay xadkuu dhaafay, su u socday xadkuu ka baxay. Heer wuxuu maray hadda gabadha uu live-ka la fuulay, uu reer dhan u caayay dartood. Uu leeyahay ninka Dirisle Cabdiyood jeclaatay oo qabiilka arta aad ku jeclaatay, ilmaha inay cunaan reerka waraaba ihi laguma sheegin miya? Reera dhan wuxuu ku tilmaamay inay dhurwaa yihiin, dhurwaa. Uu yidhi: "Reerka dhurwaaga aad daba socoto maxaa kugu daba kalifay? Shalay baad meelaha aad calaacalaysay, aad leed macnaha ilmaha laga qaatay." Wuxuu leeyahay haddana maxaa kan ku daba dhigay? Iyadna maxay ugu jawaabta taqaanaa haddii inay very active ay tahay, maskaxdeeda shaqaynaysa gabadhan. Mararka qaar iyada laftirkeeda waa maray ka yara dhacdaa maane, waa ka dhacaa marka cabajawigeyga macaa wuxuu dhihi jiray sharaf camal ee mararka qaar iska noqotaa maahane. Waxay tiri: "Daarood waan guursaday," tiri, "waan u ilma dhalay, waan guursaday, waan ilma dhalay. Daarood intaan guursa tira malahay," tiri, "tira beel wey. Ilmahan u dhalayna maanta waa kuwaan ku silacsanay," tiri, "xitaa ciddii ogeysan jirin. Haddaan Daarood wax uu ii taraayo horaan u guursaday." Haddana waxay tiri inta maanta qof la barto waxaa ugu wanaagsanay tiri qolada maanta aad caayayso. Jawaab waxaa la siiyey oo simple ah. Hadda emotional damage aad saari jirin inta reer TikTokow inaad saartaan ee tanna ileen tan emotional damage way dhaaftay. Waxyaalahan waxaa la umaleeyaa horta waa nuclear, waa nuclear tan nuclear wixii loo yaqaano waay. Alaa kulli xaal waxaan leeyahay ninkan bal qabsadee, magacan uu meesha ku qortayna bal noo tirtir dhaha. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka si caadeed bal noo gaarsiiye.